Xafladdii Puntlandna.
Xafladda Puntland baan isugu wada nimid inteedu.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Faamilka xuma.
Xuska Puntland iyo
Meeshaa lagu kala maqnaa.
Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waxaan idin leeyahay fiidnimo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka ama aad u dhiirigelisaan oo aad u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Ha waarto samaha iyo soomaalinimada ayaan leeyahay mar walba iyo meel walbo aan joognaba, biidni illaahi alkariim. Inta dib inooga soo biirtana aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotay soo xaabanaysana soo dhawaada ayaanu leenahay. Dadka leh janalka ee ku dhow lahaanshiyihiisa ee fadhiya weynta Sir iyo Caadna waxaanu leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida aad usoo garab taagneedeen ama aad usoo dhiirigeliseen oo aad janalka heerkan maanta uu taagan yahay aad u keenteen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Dad baa ila soo jabay, ila soo kufay oo laga yaabo maalin inay keli ku daawan jireen, maantana ay arkayaan meesha ay janalka keeneen. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay inuu janalka halkaas soo gaaro. Aad baan idin mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbood caalamka aad joogtaan. Waxaan maanta inoo wadaa xaflad qiimo badan oo la wada sugayo oo runtii boqorka raabka Ilka Casi iyo waxaa wada suga, yacni laga yaabaa inay ku kulmaan iyo fanaankii weynaa ee Sharma Boy. Waana sida lagu wado oo 100% loo badinayo inay ku heshiin doonaan. Waxaana rajaynayaa inay ku heshiiyaan. Rajo weyn ayaan ka qabaa inay ku heshiiyaan. Kabtan Ayuub ayaa meesha horjoogo u ah oo kala wada barnaamijka iyo qaybta showga meesha lagu qaban rabo. Labada fanaan marka aragtaan iyagoo mikrofoonka isla haysto, dad badan waa hubaa way farxi doonaan. Dad badan, hal maaha, laba maaha, dad badan oo aan la qabiil ahayn oo aniga ah ka mid ahay, la qabiil maahi, runtii waa ku farxi doonaa. Waxaan ugu farxi doonaa laba fanaan oo garbaha inoo ah, labadeeda garbood ayaan kasoo hadal qaadaya ayay ii yihiin, ayaa meeshaas ku kulmi doono. Horta waxaan doonayaa Ilka Case iyo howl yar oo lagu kulmay oo lagu xaajeynaya howl ayaan waxaan doonaya horta inaan soo wada daawano wixii ka dhacay, kadibna waan isku soo laaban doonaa. Bal daawasho wacan.
Aad baa idin salaamaynaa. Xaggee joognaa, Ilkaas?
Germany, gaar ahaan waddanka waa Germany.
Hano, maxay magaceedi? Mannheim, Mannheim, Mannheim.
Mannheim baan joognaa. Xafladdii Puntlandna.
Xafladda Puntland baan isugu wada nimid inteedu.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Faamilka xuma.
Xuska Puntland iyo
Meeshaa lagu kala maqnaa. Reerkii loola jeedo tiim fardaha qof kama maqnaa. Waa ilaa banaanka soo maarata, cida kama maqnaa. Tiim Kaasow iyo tiim fardaha iyo lama kala maqnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
U dhiib ugaasana u dhiib.
Sidaad dhammaantiinba soo wada daawateen ama aad aragteen, Kabtan Ayuub ayaa horjoogo u ah oo hormuudka yacni barnaamijkaas ah. Waxaana rajaynayaa sida ugu quruxda badan inay ugu dhacdo Puntlandna mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo kumaan kun jeer oo aana afka iyo uurkaba aan kusoo koobi karin. Ayaa waxaan leeyahay ha jirto oo ha joogto oo ha waarto oo ha dhisnaato cimri inta ay dad amaba dadka ay jiraan. Waxaan leeyahay ha dhisnaato oo ha jirto. Waana idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradiina. Si qurux badan ayaan rajaynayaa showgana inuu idinkugu qabsoomo, maalintiinana maalin qurux badan ayay idin ahayd ayaan rajaynayaa. Waxaana mar walba aan leeyahay qalbiyada iyo nolosha ha la isku furo. Qalbiga haddii la furo, runtii maanta markaa kuu hambaliyay, beritole aniga ayaa ii hambalyanaysaa. Waa hubaal, beritole waad ii hambalyanaysaa. Mar walbana waxaan rajaynayaa inaad horumar gaartaan. Dadka Soomaalida meel walba ay caalamka ay ka joogaan inay horumar ku tilaabsadaan ayaa fiican. Inaan ku fikirno meesha aan kaga fikiri lahayn inaan dadkeena xumayno, inaan dadkeena lugaha qabanno, inaan dadkeena ka dabalalaadno, inaan dadkeena aan hoos u dhigno, inaan dadkeena sharfi weyno, in aan dadkeenii waxba kasoo qaadi weyno, annagoo markaasi dana gaara aan leenahay fiirsanayno. Waxaan waa adduunyo, waa waqti iska gaaban, waa waqti iska kooban. Maanta qofkii nool beritoole inuu noolaanayo shaki ayay ku jirtaa. Qofkii beri gaarana inuu saa damba gaarayo shaki ayay ku jirtaa. Haddii aad dhimanaysa adduunyada, waxaad kaga dhimataa taariikh qurux badan oo lagugu xusi doono, Ilaahay xaggiisana ay wanaag kuu dhici doonaan. In lays haysto ama lays caacaayo wax qurux badan maahan. Mar walba waxaa ka qurux badan inaan annaga hore isku sii riixno, inaan isdhiirogelino, in aan isgarab istaagno, in aan mar walba isku muujino wanaag, farxad iyo walaalnimo waarta oo qalbiga kasoo go'da inaan isku muujino ayaa qurux badan. Labada fanaan haddaan dib ugu soo laabto, waa meesha la filayo inay ku heshiiyaan, sababta oo ah sida aynu ka wada warhayno, hadda ka hor Sharma waxa uu inoo sheegay inuu showgaasi Puntland loo qabanayo inuu iman doono Yurub, weliba Sweden ayaa yacni horeysay ayaa u malaynaya meesha wax ku qaban rabay. Jarmalkana meeshii ku xigtay inay ahayd ayaan jeclahay. Laakiin hadda maadaama uu Ilka Casi joogo, waxaan rajaynaynaa inuu horta Jarmalka uu yimaado fanaanka.
Oo showgaasi uu ku qabto oo showgaasi uu ka dhaco, kadibna Sweden ay isla tagaan iyagoo jamaca, weli iyagoo jamac ayaan jeclahay inay Sweden isla shidaan barnaamijka, maadaama lagu jiro maalmihii weynaa ee Puntland. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub iyo inta la joogto oo Dhifiq uu ka mid yahay oo dad kale oo magac leh ay ka mid yihiin, waxaan mar walba rajaynayaa oo aan jeclahay in aad samaha ka talisaan labadan wiil ee saaxiibada ah, marna walaalaha ah, oo runtii labada fanaan ay Soomaalida xoogga u jecel yihiin ah, oo maanta dadka ugu saameynta weyn ah, miisaanka culus ayay ka mid yihiin. Waxaan rajaynayaa in aad isku soo dhaweysaan sidaad hadda howsha u wadaan, inaad usii wadaan oo aad isku soo dhaweysaan oo aad taariikh qurux badan aad ka samaysaan, xaflad qurux badan iyo taariikh qurux badan oo Soomaali intooda badan ay ku farxdo ama farxad gelisa inaad samayn doontaan ayaan rajaynayaa. Kabtan Ayuub, nabadoon noqo. Xoogaa in badan waa ku arkay adigoo dad ishaysataan oo dagaal ku jiro oo wax wado, laakiin maanta waxaan rajaynayaa ama aan kaa filayaa in aad noqotid ama aan arko adigoo nabadoon ah, adigoo wax qabanayo, adigoo dadka isku soo jiidayo, adigoo jecel in ay dadka qalbiyadoodii dib isugu soo laabtaan. Waxaadna ogaataa, ma ogaan kartid xilliga aad leedahay ama aad adduunyada faarujinaysid. Sidaas darteed bixitaankaaga adduunka ha kuu noqdo maalin ay dadka oo dhan ku xasuusan karaan. Barnaamijkan cuslaaday ee dadka kala fogeeyey ee qabaa'ilka ahna waxaan rajaynayaa in aan gebi ahaanba laalno oo aan meesha ka saarno. Waxaa inaga badan inagu filan oo yani wax badan yani inoo qaban karo inaan fahnaa bis inaan hal quraan ahay, inaan nahay jismi waaxid iyo dad qalbigooda waaxid yahay. Halahaas haddii aan helno, dad badan oo asaageen ah maanta oo horumar sheeganayo waanu dhaafeynaa, waa hubaal, sababtoo ah Soomaalidu waa dadka keliya ee si dhow usoo kaban karo oo si dhow noloshooda u bedeli karo oo si dhow u gaari kara heerka ay hiigsanayaan. Markaa dib yaana loo dhigin, yaana qabiil qabiil laga dhigin hawsha, yaana sida loo waday maanta meeshay gaarto waynu aragnay. Waxaynu aragnay sida Hawiya iyo waxaa laga soo bilaabay Daarood, sida loo soo jiidayo Hawiye dhexdiisa inuu isqabsadaa aragteen, haddana Daarood dhexdiisa inuu isqabsadaa aragteen, laflaf in laysku qabsadaa aragteen, in lafii haddana hore loosii dhaadhaca aragteen. Waxaasoo dhan wax ina anfacaya maha. Wax ina anfacaya waxa ay tahay in aan taagnaanaa kumaa tahay qof Soomaali ayaan ahay, qofkan kale Soomaaliga xaggaaga agtaa haddii lagu qabsado inaa u helin kartid. Waa qalbiyadeena inay horta taa ka dhaadhacdo. Waana rajaynayaa labada fanaana 100% waxaa rajaynayaa in ay noqon doonaan laba fanaan oo isgacan qaaday oo showgaas isla qabtay, showyada kalena isla qabtay. Waa sida aan ku rajo weynahay oo aanan rajaynayo oo aanan hubo in ay dhici doonto sida ugu dhaqsiyaha badan biidni Illahi alkariim, hadduu Ilaahay idmo ama ay Ilaahay xaggiisa ka noqoto. Dadkan kalena waxaan leeyahay dadaal u gala sidaad idinkana usii dhammaystir lahaydeen hawsha oo labada fanaan oo isjecel ah dadka u horkeeni lahaydeen. Kabtan Ayuub ayaana si gaar ah ula hadlayaa. Waxaan ku leeyahay in badan indhahaaga fur, waxaana rajaynayaa inaad taariikh dhigi doontid isla xafladaha Puntland jiritaankeeda intaan ku guda jirno biidni Illahi alkariim. Aad baad u mahadsantihi reer Shariicada. Hal iyo laba waxaa idinla tahayna waad nala wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba fi amaanillah.